Haddaan iyagu haddii iyagu badbaadaan ba ayaan leeyihi inaanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Axmed, ha soo qabata maxkamaddu kuwa criminalka galay bayna xataa soo qaban karayn. Maxkamadda hadda gobolka Banaadir inay ha soo qabato kuwa iyagu dembiyada loogu talagalay in la qabto iyaguna qaban karayninba. Anu waxaan is leeyahay markaan kaftamo in labada hooye magacyadooda la barto unbaa muhiimaddu ah, sababtoo awoodda ay hadda Axmed Madoobe kusoo qabanayaan waa mid kaloo iska waxaysan. Haddii maanta ani ay soo qaban karaan, anna Xasan waa soo qaban karaa. Okay. There's no difference.
In dad badan la yaab ay ku noqotay warbaahinta caalamka, si weyn ayaa loogu falanqeeyay in laba dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyada, dowlad xubnaha ka ah ay midba madaxweynaha soo qabta laleeyahay. Arrintaas soo lagama wanaagsanay inaad ka baaqsataan?
Yaa bilaabay kuweydii? Yaa bilaabay? Dowladda federaalkaa bilowday, soo maha?
Waan gartay, ha.
Caqliyadday ku keeneen hebel soo qabta, horta inayna iyagu ismiisaan awoodday leeyihin inayna garanaynin, sooma inay asal tahay. Taas iska daa markaa, iska ilow taas, forget.
Wax cabsi maku maalinta warqadan ay soo baxday ilaa maanta wax cabsi ah oo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qabata ma kusoo gashay?
Haddaan iyagu haddii iyagu badbaadaan ba ayaan leeyihi inaanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Markaasa anigu waabaan aqaana waxaan ka shaqeyn iyagu waxay ka shaqeyn.